Urur siyaasadeedka Kaah oo ka mida ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta cududiisa taageero waxa uu ku soo bandhigay magaalada Hargeysa, xilli uu maanta u lahaa ololaha doorashooyinka ee Somaliland. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha taabacsan urur siyaasadeedka Kaah oo ku yijeeya qaaran calamaanta iyo astaamaha ururkaasi ayaa waxay iska soo xaadiriyeen subaxnimadii hore ee saakaba beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyagoo halkaasina ku dabaaldegay kuna soo bandhigay cududooda. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo sidoo kale madaxda sare ee ururkaasi ayaa taageerayaashan kala qaybgalay dabaaldega, waxaana dhammaanba mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah oo taageerayaashooda kala hadlay fagaaraha beerta Xorriyadda ayaa waxay sheegeen in ay ka rabaan inay taageerayaashoodu ay sidan oo kale cududooda iyo weliba codkooda ay u muujiyaan marka la gaadho doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Waxay sidoo kale sheegeen in wakhtigan dalku u baahan yahay isbeddel weyn oo ka dhaca.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad madasha quruxda badan le beerta Xorriyadda xalay waxaa muujiseen quruxdii aa muujiseen, cududdii aa muujiseen. Waxaan idinka doonaynaa maalinta 13-ka Noofembar inaad cududda aa muujiseen codkana ku muujisaan. Waar nin walowba hortayda taagan, bal waxaad haysata sare u taag, calanka taaga, dalladda taaga, boodhka taaga. Number 6 baynu nahay oo aynu ku foodaynaa. Waxaynu kalooynu u foodaynaa musharaxa isbeddeldoonka Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Ciro.
Walaalayaal, urur siyaasadeedka Kaah waxa uu heshiis isbahaysi la galay xisbiga Waddani oo aanu ku dhisayno Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu noqdo madaxweynaha soo socda, madaxweynaha badbaadada, mid Somaliland gebigeegaba mideeya. Suu diyaar uma tihidin? Suu Somaliland ma midayno? Suu Somaliland dib uma tallo? Waxaan diyaar u nahay in bari ilaa galbeed Cabdiraxmaan Ciro codka ugu weyn aan ku dorana haddii Ilaahay idhaahdo. Ballan baanu qaadnay. Ballankaa waxaan jecelnahay in taageerayaasheedu ay nala fuliyaan. Waannu ka baaraan degnay, waan la tashannay, gobolladoo dhan waan soo marnay. Waxay noo ballanaa 13-ka Noofembar ururka koowaad ee codka koowaad ku guulaysanaya waa ururkee? Suu diyaaruma tihidin?
Noofembar 13-keeda inuu Kaah yahay maanta xisbi qaran. Kaah maanta xisbi qaran buu ku noqday. Sidaas waxaynu ballan qaadaynaa uun codka kale isbeddelkana inaynu raacino si isbeddelku inoogu dhammaystirno, guusha aynu dhammaystirno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in taageerayaasha baaxaddaa leh, iyagoo waxa weeyaan aanay cidina soo khasbin, cidina adduunsiin, cidina soo jujuubin, cidina soo baryin, inay dareenkooga iyo rabitaankooga iyo doonistooda inay ku soo baxeen. Farxad weyn bay noo tahay.
2 toddobaad baa doorashadii inooga hadhay. Labadaa toddobaad dhallinyarada juniorka ah ee doorashadu ay ku cusubtay laba kaadh baynu leenay. Mid waxa weeyaan madaxweynaha oo aynu ku xubsanayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kan labaad waxa weeye Kaah oo maantaba u gudbay xusbi inaynu ku hubsanno. Waxaynu yay duulduul noqonin, yay caatifad noqonin.
Waxaan ku rajo weynahay oo anaad Ilaahay uga rajaynayaa in inteennaas halkaa timi iyo inta badan ee gobollada joogta iyo inta magaalada joogta ee inaga maqan aanay waxeennu noqon dhoolatus iyo bannaanbax, ee ay noqdaan dhab iyo codayn oo aynu codka, insha Allah bismillaahi alkariim, aynu siino urur siyaasadeedka Kaah.
Ilaa xalay ilaa caawa waxaad u taagnaydeen sidaynu dhisi lahayno urur awood leh, waana la arki doonaa, awood buu yeelan doonaa.
Urur siyaasadeedka Kaah oo muujiyey wacdaro qurux badan. Xalay baa laga dareemay Somaliland in ololeba ka jiro. Aad baa u mahadsantihiin meel kastaa joogtaan.
Calankeena sayrtamayaale, calankeena sayrtamayaale, kahool lagaadhayaale, qabyatiro lagaadhayaale.
Malaayiga duulayo dadkuba kuu code oo caarifnimadeheennu cirshiga.
Saxeexan tahay Maxamuud guulaysa, weliga gadaal ha marin.
Kaah waa urur loo siman yahay, waa urur la wada leeyahay, waa urur Somaliland koonfur ilaa.
Waxa weeyaan maanta taageerayaasha kale waxay muujiyeen cududooda iyo inay gobolka Maroodi Jeex ku xoog wen yihiin, inay doorashada ururada galayaan number one. Guulka guul.
Waxaynu u baahannahay cudud midaysan, waxaynu u baahannahay inaynu tashanno, waxaynu u baahannahay inaynu muujinno dareenkeenna. Waxaynu wax ku beddelaynaa waa codkeenna. Waxaynu wax ku beddelaynaa waa maxay? Waa codkeenna.
Kaah waa ururka dhallinyarada, haweenka iyo waayeelka waxgaradka. Waar saw maaha? Waar saw maaha? Waar Hargaysaay, waar codka yaa leh? Waar sow Kaah ma laha?
Ugu dambeyn, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo fagaarahaasi kala hadlay taageerayaashan iskugu soo baxay beerta xorriyadda Hargeysa, ayaa waxa uga mahad celiyey taageerayaashiisa cududda ay muujiyeen, isagoo sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in taageerayaashu ay ururka Kaah u soo saaraan inuu noqdo xisbi qaran.
Ma qarin karaan quwaddooda, ma qarin karaan cududooda, ma qarin karaan kuwa isbeddelka nacabi, ma qarin karaan. Isbeddelkii baa yimi. Kaah waa oogta, waa beri. Kaah wuu muuqday. Tigaadiiyadaa laacda, tigaadiiyadaa laacda baan leeyahay. Urur siyaasadeedka Kaah maaha urur, maaha urur qoys, maaha urur qabiil, maaha urur ka jira hal degmo, laba degmo, saddex degmo, afar degmo, shan degmo. Inuu urur qaran yahay waxaa muujinaysa 17-ka degmo doorashuu ka dabaaldegayaa. Taageerayaashoodu waa kuwa maanta ismuujiyey. Xisbi qaran buu noqonayaa. Waxay taasi Ilaahay idamkii calaamad u tahay inaynu xisbi qaran noqon karno, inaynu u cuntanno, waynu sharaxannahay. Shacbiga Somaliland baa la weydiinaya maanta: Kaah ma u qalantaa xisbi qaran? Ma u qalantaa? 13-ka Noofembar baynu xaqiijinaynaa maanta.
Cod Fitaax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.